Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya saddex dhinac inay isbeddel ku samaysa ayaa lagu wadaa, waxaana uu riixaya madaxweynaha Soomaaliya dib u eegis in lagu sameeyo guddiga doorashada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xubno ku jira xisbigiisa. Waan soo koobi doonaa qodobkaas. Xasan Cali Kheyre wuxuu beeniyey in wadahadal uu kula jiro Villa Soomaaliya kadib shaki ay ka muujiyeen musharaxiinta kale mucaaradka. Muxuu haddaba Kheyre ka yidhi arrintaas? Sideese mucaaradka uga qanciyey tuhunka laga qabo in heshiis iyo wadahadal uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya? Ciidankii Puntland ay la wareegta dhowaan ee Danabta Garowe ku sugnaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay halkaasi ka bilaabeen. Walaac ayaa jira ku saabsan ciidankaas filashada laga qabo, xilli xukuumadda Siciidana ay ku dhawaaqday wax ciidana oo aysan u diwaan gashanayn Puntland inaysan jirin guud ahaanba, waxayna beerisay ciidanka Danab iyo ciidanka BSF oo soo jireen. Maxamuud Jibiye oo ka mid ahaa musharaxiinta ee xukuumadda Dani la tartamay dhowaan doorashadii ugu dambeysay Puntland ka dhacday ayaa ku dhawaaqa go'aan culus kadib shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Jibiye oo afka furtay soona saaray fariin culus ayaan sidoo kale eegi doonaa. Afartan qodob iyo qodob kaloo ku saabsan dagaalka Eritrea iyo Etoobiya qarka u saaran inuu qarxa marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa gobolka Canfarta, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaray. Waa 7da bisha 11aad 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Villa Soomaaliya ma waxay riixaysaa isbeddel dhaba in lagu sameeyo saddex dhinac oo waaweyn, kuwaas oo haddii madaxweynuhu dib u qiimeyn uusan ku samayn culayska guuldarrada doorashada miiska soo saari karto? Warar hoose soo baxaya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya waddo qorsho ballaaran oo lagu sameynayo isbeddel dhab, kaasoo saameyn ku yeelanaya saddex dhinac oo muhiim ah awoodda siyaasadda ee dowladda madaxweyne Xasan oo ugu horeeyaan. Xogtaanana waxay tilmaamaysaa in qorshahan uu diiradda saarayo guddiga doorashada ee qaranka, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan xisbiga madaxweynaha uu hogaamiyo, kuwaas oo lagu eedeynayo fashil siyaasadeed iyo kalsooni darro weyn oo laga muujinayo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay dareentay in guddiga doorashooyinku uu lumi karo kalsoonida siyaasadeed iyo tii shacabka, kadib markii eedeymo badan loo jeediyey oo ku saabsan eex, qorshe aan daah furnayn iyo xiriir dhow oo ay la leeyihiin dhinacyo la sheegay in doorashada ay kasoo horjeedaan qofii codka. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in la qorsheynayo in guddigan lagu bedelo guddi cusub oo lagu kalsoon yahay, kaasoo lagu keeni doono iskaashi. Haddaan dib idii celiyo xilligii wadahadallada ay ku wada jireen madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, doodihii markaasi miiska la soo saaray waxaa ku jiray guddiga doorashada oo hadda 18 xubnood in lagu daro 9 xubnood oo mucaaradku la yimaadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu codsaday in guddoomiyaha guddiga loo dhaafo. Ee xubnaha qaarna waxay soo jeedeen in la doorto guddoomiye cusub. Dabcan xubno cusub codkooda loo baahan yahay oo ay ku soo biirayaan. Doodaas madaxweynuhu waa ogolaa sida la sheegay, balse ma suuro gelin in laysla qaato. Markii dambe uu la heshiiyey Cumar Cabdirashiid, ee Shariif Xasan iyo Maxamed Mursalna, iyadana waxaa la sheegay qodobada uu kula heshiiyey inay ku qornaayeen bilowgii qodobada kale. Dhanka kale, xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaysa cadaadis xooggan, iyadoo qaar ka mid golaha wasiiradu ay u ololeynayaan musharaxiinta qaar. Madaxweynaha ayaa ku doodaya in xukuumaddu ay noqotay mid aan firfircoonayn, isla markaana aan si buuxda ula jaan qaadi karin ajandaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka siyaasadda, midka doorashada iyo difaaca dowladda. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynuhu uu ka fiirsanayo dib u habeyn ballaaran oo golaha wasiirada lagu sameynayo. Taasi waxay keeni kartaa in la bedelo wasiirro muhiim oo lagu tilmaamo kuwa ugu daacadsan marka la qiimeeyo madaxtooyada, laakiin kuwa ugu lugooyada badana. Qorshe kale ayaa miiska saaran oo ah in guud ahaan xukuumadda meesha laga saaro lana keeno xukuumad cusub, laakiin qodobkaas ma ictiraafsana madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, isbeddelka saddexaad ee ugu culus ayaa ah mid gudaha ah, gaar ahaan gudaha xisbigiisa. Ila ku dhadhow lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu xisbigiisa dib u qiimeyn iyo dib u habeyn ku sameeyo, isagoo meesha ka saaraya xubno la rumaysan yahay xiriir hoose In ay la leeyihiin mucaaradka ama ay si hoose u hogaaminayeen qorshihiisa muddo kororsiga doorashada. Qodobkan ayaa lagu saleeyey marka la qiimeeyo xubnaha xisbiga ku jira ee aan salaanta iska qaadin in berri ka maalin isku adeegsan karaan awood siyaasadeed oo dhab. Dadka arrimahaasi ka faallooda ayaa ku tala bixiyey in qorshahan uu calaamad u yahay isku day cusub oo ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay gacanta ku dhigto haydaha ugu awoodda badan ee dalka si ay u maamusho marxaladda siyaasadda ee xasaasiga. Tallaabooyinkan waxay dhali karaan kacdoon siyaasadeed oo cusub, iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid beesha caalamkuba horay ay uga digeen in haddii tallaabooyinka qaar aan lagu sanayn heshiis ay ka dari karaan. Taas ayaana qodobada marka la qiimeeyo suurtagalka ka dhigaya isbedeladu weji cusub inay yeelan karaan. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa dhowaan mucaaradka kala kulma dagaal toosa uu isagu ku jiro madasha samata bixinta, kadib markii suuqa ay soo gasho war sheegaya in Khayre wadahadal iyo heshiisba kula jira Villa Soomaaliya. Qodobkaasi waxa uu dhaliyey dood weyn oo mucaaradka dhexdiisa. Waxaa la yidhi Khayre iscadday ku maata. Warka soo baxaya hadda wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu wadahadal kula jiro Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Wararka dhowaan soo baxa ayaa tilmaamaya in Khayre uu heshiis iyo wadahadal xafiiska madaxtooyada kula jiro, taasoo dhalisay shaki iyo kalsooni darro ay ka muujiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha. Balse ilo lagu kalsoonyo ka tirsan xubnaha Khayre u ololeya ayaa xaqiijiyey in Khayre uu kulan la yeeshay xubno mucaarad, isagoo u sheegay inuusan jirin wax wadahadal ama heshiis siyaasadeed oo uu la leeyahay Villa Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in mowqifkiisu yahay mid cad oo ah in dalku uu u baahan yahay doorasho hufan iyo nidaam siyaasadeed oo daah furan, balse aan lagu gaari karin heshiisyo qarsoon oo u dhexeeya kooxo siyaasadeed oo aan mateli karin rabitaanka shacabka. Sida laga soo xigto xubnaha mucaaradka, hadalka Khayre ayaa yimid kadib markii uu batay tuhunka in Villa Soomaaliya isku dayeyso inay kala jibiso mar kale madasha samata bixinta, iyadoo la adeegsanayo ballanqaadyo siyaasadeed, saameyn dhaqaale iyo mid kaleba. Dadka arrintan ka hadla waxay ku doodeen in Khayre ee uu markaasi doonayo inuu ka ilaaliyo sumcadiisa siyaasadeed in lagu eedeeyo wada shaqayn sirdoon, maadaama uu weli ka mid yahay hogaamiyaasha saameynta badan ee mucaaradka. Warbixin kale ayaa tilmaamaysa in Khayre uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka si loo mideeyo mowqifkooda mucaaradad. Wararka qaar waxay sheegeen in Khayre uu ku hor dhaartay mucaaradka. Si kastaba, tallaabada uu qaado Xasan Cali Khayre ayaa loo arkaa mid xoojinaysa isku duubnida mucaaradka, isla markaana dhabarjab ku noqon karta qorshayaal ay Villa Soomaaliya ku doonaysay inay ku kala jibiso mucaaradka si ay u hesho taageero siyaasadeed oo dheeraad. Xaaladda siyaasadda ee Muqdisho ayaa mar kale sii kululaatay, iyadoo mucaaradka ay si cad u muujiyeen inaan la aqbali doonin isfahamo hoose oo mucaaradka dhexdooda looga shaqaynayo. Waana qodob kale oo muhiim. Waa hagaag. Dhinaca Puntland ayaan eegaynaa markaan. Dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mushaar xoogan u fasaxday ciidamada Danab iyo ciidamada BSF ee ka howlgala gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal. Xukuumadda Dani warkii xalay soo saartay gaashaanka ayay u duruurtay guud ahaan inaysan jirin ciidan aan ahayn kuwa Puntland u diiwaan gashan oo ka shaqeeya gudaha. Warar hoosoo hadda soo baxay ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya guud ahaan si ay xooggan ula wareegtay ciidanka Danab iyo ciidanka BSF ee ku sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Arrintaas ayaa dhalisay walaac xooggan oo ka dhex abuurmay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka deegaanada si degan, iyadoo la sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey loo arag inay socdaan. Sida ay ila sirdoon oo xog ogaali noo xaqiijiyeen, ciidanka Danab ee hoos imaan jiray yacni ayaa hadda hoos imaanaya taliska ciidanka xoogga, waxaanay bilaabeen inay si toosa uga amar qaataan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raagi. Mas-uul saroo ka tirsan Puntland oo codsaday magaciisa inaan shaacino ayaa waxuu oo codsada magaciisa inaan shaacin ayaa waxuu sheegay in tani ay tahay tallaabo. Waxa uu yidhi tani waa tallaabo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu cadaadiyo Siciidan iyo maamulkiisa, waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku dhigto dhammaan awoodda ciidan ee Puntland, iyadoo la adeegsanayo dhaqaale iyo siyaasad. Dhaqdhaqaaqyada ciidankan ayaa lagu arkay meelo muhiim oo ka mid a Garowe, waxaana dad goobjoogayaal ay sheegeen in lagu arkay gaadiid dagaal Iyo ciidan hubaysan dhinaca galbeedka saldhig. Xiisadan cusub ayaa kusoo beegmantay xilli xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland cirka isku shareeray. Dad badan ayaana ka cabsi qaba in xaaladan ay isu bedesho isku dhac military haddii aan xal siyaasadeed oo deg dega la helin. Warar kale waxay xaqiijinayaan in hoggaanka Puntland uu ku wargeliyay beesha caalamka iyo safaaradaha muhiimka ee ku sugan Muqdisho iyo Nairobi inuu uga digo dagaal sokeeye in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dallaaciso gobollada nabadda. Wararku waxay xaqiijinayaan in qorshahan uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee Villa Soomaaliya lagu doonayo in lagu mideeyo amarada ciidamada, balse Puntland waxay arrintaas u aragtay qorshe lagu baabi'inayo madax bannaanid. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamaya xaaladan mid ka mid a tijaabooyinka ugu khatarta badan marka la qiimeeyo la wajihi kara dhowaan. Maxamuud Shiddo ayaan goordhow eegi doon aan idhaahdo Maxamuud Shiddo yaan dhihin, Maxamuud Jibiye, ninka lagu magacaabo Jibiye ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin aan ka hormariyo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran inuu qarxa marka la qiimeeyo siday wax u socdaan hadda. Dadka ka faallooda arrimaha bariga Afrika iyo geeska, gaar ahaan xuduudaha Etoobiya iyo Eritrea, ayaa waxay ku doodayaan dhaqdhaqaaqyo marla arag inay socdaan. Xaaladda Etoobiya Eritrea ayaa si xawliga isku bedeshay, waxaana loo dareemaya kacdoon, iyadoo warar lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan in xuduudda labada wadan, gaar ahaan gobolka Canfarta ee Casab xaggeeda iyo gobolka Tigreega ee Masawa xaggeeda, in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ay ka jiraan. Wararka waxay xaqiijinayaan in Etoobiya waxay tilmaamaysaa in ciidankeedu ay bilaabeen inay gudbiyaan gaadiid dagaal iyo saanad ciidan xuduudda ah, halka Eritrea ciidankeedu ay kordhisay goobaha istaraatiijiga oo horey u joogeen. Goobjoogayaasha waxaa laga soo xigtay in deegaanka gobolka ee Canfarta uu yahay mid ay suurtagal tahay in laisku fara saaro. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka TPLF garab ka mida oo ka goostay oo uu hogaaminayay Getachew Reda weerar lagu qaaday, kuwaasoo lagu weeraray ee magaalada aba deegaan hoostaga ee gobolka Canfarta. Arrintaasi waxay dhalisay dagaal khasaare xooggan dhaliyey. Waxay sidoo kale dhalisay tuhun ku saabsan dagaalkan inuu dabada la geli karo dagaal kale xoogan. Ugu dambeyntii, siyaasiga ee lagu magacaabo Jibiye ayaa wuxuu ku dhawaaqay xitaa doorashadii Siciidan uu ku soo baxay inaysan xalaal ahayn. Muuqaalkan daawo.
Waxaan samaynayaa habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwan." Markii dowladda doorashadii dowladda federaalku dhacday oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashadii lagaga soo guulaystay, ayuu Garowa tegey. Wuxuu u yeeray dadkii elite-ka ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan dimuqraadiyaddii dib ugu noqono oo aan socodsiiyo." Waxaa lagu yidhi, "Madaxweyne, wakti kuuma harin aad dimuqraadiyad ku qabatid ee doorashada isu diyaari." Oktoobar dhowr iyo labaatankeedii baa anigoo Maraykan ka imi aan Siciid Cabdullaahi Deni ku kulannay. Waa taariikh qoran oo duuban waaye. Wuxuu yidhi, "Guddoomiye, waxaan rabaa dimuqraadiyadda inaad la dhaqaajisid." Waxaan ku yidhi, "Siciidow, adiga makaa nabadgelaysaa dimuqraadiyadda? Adiga makaa nabadgelaysaa?" "Waa iga nabadgelaysaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Shir baan qabanayaa, xisbiyadaan isugu yeerayaa, shir baan qabanayaa, waxa qaldan baan soo saaraynaa, ma qaadanaysaa oo ma aqbalaysaa?" 13 qodob baanu Garowa ku soo saarnay. Goortaan xisbiyada qaarkood waxay u arkayeen qodobadaa sidaa u adag inuusan Siciid yeelayn. Waxaan samaynayaa habeenkii baan u dhuumanayay Siciid. Waxaan lahayay, "Siciidow, qodobadii waa kuwan, aqbal." In badan oo ka mid ah isagoo liqinlaa buu aqbalay. Habeenkii World Cupka lagu daa maaratay uu dhacayay 2022-kii, Siciid Deni wuxuu ku daawanayey World Cupka, wuxuu ku daawanayay Martisoor. Anigu xaggee joogay marka? Waxaan ku jeergaraynayey madaxtooyada Puntland ayaan waxaan ku jeergaraynayey xisbiyadii asxaabtii Puntland baan ku jeergaraynayay. Markii World Cupku dhacayay baan waxaan kaga dhawaaqay, waa duuban yahay codkaygii, beenlow nin maqan iyo nin dhintay buu maragu qabsadaa, waa duuban tahay. Baan waxaan kaga dhawaaqay inay Puntland aaday dimuqraadiyad, qof iyo codna dadka lagu dooranayo. Runtii wax badan baa ka qabsoomay, qalad badan bay lahayd, laakiin wax badan waxaa saxay oo aan rabaa Waxaa la yidhi xisbiyaa maanta ka baqay oo dib uga cararay, oo saaxiibkay caawa halkan uu ka sheegay Ambassador Shole. Waxaan kalsooni badan ku qabnaa shicibka ummadda Soomaaliyeed inaan cidna codkooda ku khasbin karin cid aanan rabin inay doortaanin. Dowladda Puntland xalaal ma ka ahayd? 100% ma ka ahayd? Maya. Laakiin waxay dhaafin karin weyday, si kasta oo la isugu dayay in la boobo, 30% ayay dhaafin karin weyday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay cod ka hesho. Taas waxaa keenay in shicibka codka loo celiyey. Si kastoo loo caburiyo, si kastoo loo diido, shicibku in yar, dad yar oo meel lagu xirto ma noqon karaanin.
Waa siyaasiga Maxamuud Khaliif Jibiye oo warbaahinta kula hadlay ee gudaha Garowe, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii dhacay, sida loo diiwaan geliyey. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.